Ugu dambayn, halyeyga Austraaliya ee Muslimka ah, badbaadiyeyna nolosha boqolaal qof oo reer Sadnaay ah, waxa uu gacanta ku dhigay qayb ka mid ah abaalgudkii wanaagga uu sameeyey oo heer caalam ah.
Thank you very much.
They raised you $2.5 million.
I deserve it.
Axmed Al Axmed, geesigan Muslimka ah oo jiifa cisbital ku yaala magaalada Sadnay ee caasimadda Austraaliya, waxaa sariirta cisbitalka uu jiifo maanta loogu dulgeeyey jeeg lacageed ay ku qoran tahay adduun dhan 2.5 milyan oo dollar. Yarka jeeggan u geeyey Axmed Al Axmed ee guddoonsiiyey waxa uu sheegay in ay lacagtan iska soo ururiyeen dad dunida dacaladeeda ku nool oo tiradoodu dhan tahay 43,000 oo qof. Axmed Al Axmed aad ayuu ugu farxay arrinkaas. Geesigan Muslimka ah ee reer Syriya kana soo jeeda magaalada Idlib, haystase dhalashada Austraaliya ee ku noolaa caasimadda Sydney ee Austraaliya, waxa uu maalmo ka hor naftiisa u huray oo uu ku badbaadiyey boqolaal qof oo shacabka Sadnay ah oo leh cirqi walba, diin walba iyo midab walba. Axmed Al Axmed isaga oo faramadhan ayuu u badheedhay inuu ka hortago oo uu la dagaalamo, hubkana ka dhigay shakhsi ka mid ahaa budhcaddii iyagu leynayey ee rasaasta la dhex qaadayey shacabka Sadnaay. Ugu dambayn, reer Austraaliya iyo in badan oo dunida ka mid ah way garteen abaalkiisa iyo geesinimada iyo dhiiranaanta uu sameeyey ee uu nafahaas ku badbaadiyey, naftiisana u huray. Sidaas awgeed ayaa lacagtan abaalmarinta ah loo soo ururiyey. Marka loo eego heerka uu magaciisu ka taagan yahay dunida, sida loo maamuusayo, sida loo qaadqaadaya Axmed Al Axmed iyo sida ay madaxda caalamka iyo dadweynaha dunidu, gaar ahaana reer galbeedka iyo reer Austraaliyaba, si gaar ah u ammaanayaan, tani waxay noqonaysaa qayb yar oo ka mid ah abaalgudka uu mutaysanayo ee uu helayo. Axmed Al Axmed kolkii jeegga lagu wareejiyey isagoo sariirtiisa jiifa, waxaa la siiyey kelmad uu kula hadlo dadweynaha caalamka, si gaar ah dadkaas soo garab istaagay ee hadiyaddan lacageed siiyey. Axmed Al Axmed waxa uu dadweynaha dunida ugu baaqay oo uu yidhi: "Aynu ku wada soconno, isku garab istaagno bini'aadantinimo keliya. Wax kasta oo intaa ka soo hadhay aynu iska dhigna xagga dambe oon kaga nimaadno. Dhammaanteen waxaan nahay bini'aadam, iscaawinno, isgarab istaagno oon isdifaacno." Waxa uu sheegay isagu markii uu shacabka Sadnay naftiisa u hureeyey maalinkaas ee isagoo faramadhan uu isku biimeynayay budhcadaas leynaysa shacabka Sadnay, inaanu jirin haba yaraatee wax wejiya oo uu cid ka lahaa, inaanu jirin wax uu niyada ku hayay oo kale, keliyana hadafkiisu ahaa si ismogaanana uu u galay inuu badbaadiyo shacabka Sadnay.
They deserve to enjoy, and it's them right. This country, best country in the world.